Umulkhayr Haaruun Maxamed ayaa noqotay gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ee qeyb ka noqota shan gabdhood oo usoo baxay iyagu barnaamij lagu agaasimayo gabadh mustaqbalka dalka Kenya ka noqon doonta madaxweyne. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey waryahayaga Haashim Maxamuud Baraar.
The challenge that we have in my community is education. We lack resources in terms of the teachers that we have.
Kani waa hindise mar sii horeysay lasoo hindisay, kaasi oo lagu bilaabay 47 gabdhood oo kasoo kala jeeda ismaamulada dalkani Kenya in loo soo xulo in ay u tartamaan maalin maalmaha ka mid ah in ay gabadh dalkani Kenya ay ka noqoto madaxweyne. Haddaba 47-da gabdhood ayaa isku reerreeb lagu fiirin hayay tacliintooda, siyaabahay uga jawaabi karaan su'aalaha iyo inay u qalmaan madaxtanimo. Muddo fara badan oo lagu soo jiray, aakhirkii waxaa la soo gaadhay shan gabdhood in ay isugu soo hadhaan hadhaagii ugu dambeeyey, kuwaasi oo gebi ahaanba tacliintooda, qaababkay su'aalihii uga jawaabeen ka midaysnaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mudane Xuseen Maxamed, dhalinyarada mathalo baarlamaanka hoose ee Gaarisa. Maanta waxaan iigu yeeray inaan ii sheego, inaan ummadda Soomaaliyeed, Kenya iyo meel kastoo joog u sheego program baa jirtay sii soo socday bishii oo bilal aan soo dhaafnay soo socday, oo Media Focus iyo hay'ado badan ay macnaha ay wadeen, ay fund gareynayeen, oo la yidhahdo Miss President. Mowqifkiiska inuu yahay maalin maalmaha ka mid a waddanka Kenya inuu qof dumar uu noqon doono madaxweyne. Marka qoladii waa isku imaatay, gabdhaha laga soo qaaday 47-da county ee Kenya leedahay ee iskugu imaadeen Nairobi. Ruux kastaba markuu madaxweyne noqdo, arrimaha biyaha, arrimaha cilmiga, arrimaha Big Four agendaga wuxuu ka qaban lahaa, arrimihii iyo imtixaankii waa socday. Ruux kastoo markuu ku adkaado meeshiisa, dad baa baxayo sii soconaya oo qadka ka sii baxaya oo isku su-aalaha oo kar waaya. Marka in mudday soo socotay waa lasoo garbaashay. Marka maxaa anaka Soomaali haddaana nasiib u yeelanay shanta qof oo soo harta kelix ah oo ishari weysay oo ismari weysay su-aal ahaan oo same same noqdeen inay ka mid noqoto gabar Soomaaliya oo Miss President top five ay ku jirto.
Shantani gabdhood ayaa waxaa ka mid ah Umulkhayr Haaruun Maxamed oo ah gabadh ka soo jeeda dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, taasi oo noqonaysa gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee qaybta ka ah shanta ruux ee isagu soo hadhay isku reerreebka.
Marka maanta waxaan isku kin yeeray meeshan inaan nii sheego ummadda Soomaaliyeed in shantaas, maadaama ay su-aal ahaan isku mari waysay, ay shantaas ay soo baxeen, in codeyn loo sameyn doono 14th July, bisha taariikh 14 bishan, in codeyn loo sameyn doono. Xagga Facebook ha noqdo, xagga link internetka ha noqdo, xagga text message ha noqdo, in gabadh Umu Khayr Haaruun inaan u codeyno. Anaga waddankan ruux kasta xubin xubin baa loo kala qaata. Anaga waxayna number waa haynaa, kuur waa haynaa, inaan waxayna anaga aan qaadano. Faa'iido badan ayaa ka dhalan doontaa gabadhan markay noo noqoto Miss President weyna.
Umulkhayr Maxamed ayaa waxa ay tahay gabadh yar oo islamarkaasi gobolkani Waqooyi Bari ka soo jeeda, muddo fara badanna ka soo shaqaynaysay hay'adaha yaryarka ee u howlgala dadka aadanaha.
Magacayga waa Umulkhayr Haruun Maxamed. Waxaan ka imaaday magaalada Gaariso, gobolka Waqooyi Bari. Waxaana ku jira tartanka Miss President. Miss President basically waxay ka hadlay leadershipka womenka iyo empowermentka womenka, especially Kenya. Haddaa fiirisid, women leadershipka way ku yaryihiin. So basically empowerment program oo encourage garanaya women sifay leadershipka isku soo bixiyaan. So sanadkanaan bilownay January markeed ahayd. Waxaan ku bilownay anakoo 1000 qof ah, 1000 bilcaan bar. Haddaba waxaan kusoo noqonay, waxaan ahnaa shan. Inta horena judging aa jira, judgeska dadka bixinayan ba. Hadda meeshan soo gaaray shanta waxaa waye publica vote garanaya. So ininka publica codkiina dhiibeysiin. So daawada showga oona ogaatiin sidaa support iigu siin kartiin iyo saa codkiina u dhiibi kartiin.
Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Gaarisa.